Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa maanta waxaa wax ka weydiiyey sida u arkaan iyo dareenkooda ku aadan beelaha walaalaha ee dhowrka jeer ay dirirta colaadeed ay ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Waxaanay bulshada ku dhaqan gaar ahaan magaalada Hargeysa ay talooyin u soo jeediyeen inay aqbalaan ergooyinkii loo diray beelahaasi, islamarkaasina ay nabadda ku dadaalaan.
Madaxweyne, waxaan kugula dardaarmayaa hawsha iyo hawsha ay nimanka culimmada, waxgaradka, siyaasiyiinta oo uu warkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan kugula talinayaa inaad sida ay ku soo afjaraan ama go'aamada ay soo saaraan, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad dhammaan go'aamada ay soo saaraan iyo shuruudaha ay soo saaraan aad si dowladnimo leh, hagarasho la'aana, aanad cidna aanad u joojin, sida waxa ay soo saaraanna aad fuliso.
Waxaan leeyahay culimmada iyo dadka loo diray ergadaa ku jiraan, war maqla, ninkii erga diidaa isagaa eeg ku godgala, ma garanaysaan? Marka anigu waxaan leeyahay walaalahayga muslimkaa inaad heshiisaan ood, ma garanaysaa, gacmaha isqabsataan baa qurux badan.
Culimada isxiqaantay ee iyadu halkaa tagtay, dadkaana waxaan leeyahay haddii aa usoo joogsan wadaa culimo Somaliland waa suukin timi horta, meel kastay joogaan waa suukin yihiin. Culimadii baa maras haddii diintii ay markaa dhaartayda xidhi weyday, dee maanta waxaan idinka doonayaa wixii dhacay way dhaceen, waxaana waa dhibaataduna dee kole adduunya joognaa way dhacaysaa, harena way dhacaysaa, dibna way dhacaysaa. Laakiin waxaan idinku leeyahay wixii laydin soo jeediyey iyo go'aamadii inaad qaataan, soona wada fadhiisataan, shuruudahana ka daysaan badan ee lagu xidhayo, waayo dhib baa dhacda, shuruuduhu waxa ma tarayaan. Marka waxaan usoo jeedayaa culimada inay isu soo taagaan, wada hadlaan, qof wala wuxuu tabanayo halkaa ka sheegto, wixii ka maqan iyo wixii dhibaato soo gaadhana uu sheego.
Maanta culimmadii waddanka ugu waaweyneyd baa joogta, inay ducada qaataan oo shidada iyo dhibaatada inaga daayaan oo horumarka gobolka ay ka shaqeeyaan. Gaar ahaan anigu gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, gobolkeenna aynu horumarino, gacmaha isqabsanno oo aynu ku dayanno gobollada dhigeenna ah, iyo inaan inagu isku mashquulin iyo inaan inagu isku habsaamin, ee gobolkan aynu horumarino, nabaduna wax ka macaani ma jiraaneen.
Culimmada ergada iyo odayaasha waxgaradkaana ay maqlaan, colaadana wiil kuma dhasha ee wiil baa ku dhinta. Danaheena hanu garanno, dad walaalo islaam aynu nahay, islaamnimadana hanu garanno. Hal cadow oo aanu leenahayna han iska ilaalino oo shaydaana. Shaydaan baan isku keen dirayaa, markaa shaydaanka il gaar han iskaga ilaalino.
Waxa weeye arrinta xoog waxa lagaga qabto oo waxa weeye ciidamadu ha shaqeeyaan. Mudnaanta koobaad askariga ha la siiyo, mudnaanta koobaad askariga ha la siiyo. Waar sharcigana xabad ha laga dhigo, cadaaladana xabad ha laga dhigo, oo waxa weeyaan hal mudnaanta koobaadna askariga ha la siiyo oo ha laga baxa beelaha, oo bawar waxa lagaga qabto beelaha baan leeyahay anugu.
Waana taa Somaliland oo dhan u baxday sidii ay u damin lahayd colaadda. Waxaanan ka rajaynaya insha Allah qolooyinka halkaa jooga, culimmada iyo waxgaradka iyo odayaashii dowladdaba le madaxweyne ku-xigeenku joogo, inay hawshaas si fiican uga isaga xil saaraan, isla markaana wixii soo baxa inay dowladdu fuliso, oo go'aamada haddaan la fulin waxba sheegi maayaan, laakiin dowladdu waa inay fulisaa wixii ka soo baxa, iyadoon cidnaba u hakranayn, cidna waxa weeyaan aan dhinaca saarayn.
Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, wixii hore idin kala gaadhayna ilaawa. Waxaan halkan ugu ducaynaya dadka islaamiya in Ilaahay beerkooda balcasu mariyo. Maanta waa dunya la jooga, laakiin beri aakhira la tegaya, xisaab baa inaga dambaysa dadka oo dhan. Marka dadka islaamka waxaan leeyahay dadka gaalada idin leynaya ee cadowga ah, markaa islaynaysaan iyagu way farxayaan. Marka idinku isku jeesanin ee gacmaha isqabsada oo dadka cadowgiina ah ilku eega.
Waa Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho,